Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale soo rogaan celinay channelka naga daawanaysaana waa Queen Xafsa. Garabkeyga waxaa fadhiyo xaajiyadda.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa aragtaan marka lasoo laabanay videogan, videogii ka horeeyay wuxuu ahaa videogii soo dhaweyntaada. Horta ma soo dhawaatay?
Aad iyo aad.
YouTube-ka see waaye nolosha YouTube-ka? Because ani hadda meesha waxaa ka ra-iisul wasaare, adigana hadda kusoo biirtay.
Ani dablaanka dabla.
Waa ogahay. Marka see u aragtaa shaqada YouTube-ka?
Way iska adagta, laakiin Ilaahay nagu jira, Ilaahay
Wax adag ma lahan. Maanta adigaa duubitaan kusoo horeysida oo dadka dhanba salaantay, hor salaantay, isku ku adagyahay.
Indha adag. Marti indha adag lama arki jirino, igu qaata.
So marka guys, videogan insha Allah videogeena labaad waaye. Videogan maantana videoyada hore uu ka duwan yahay. Wuxuu noqonaa waxaa waaye video oo nolosheena wax kamid ah maanta ugu talagalnay inaan ila wadaagno. So marka videogana wax kale maahan, waa su-aalo ani iyo xaajiga isweydiin doona. Su-aalahaasna waxaa waaye like 10 su-aal aniga ale iyo 10 su-aal asaga leeyahay. 10-kana waxaa waaye wuxuu waxaa weydiin doonaa, wuxuu weydiinayaa, waxaa u sheegayaa 10 wax uu ani maanta igu jeclaaday, ani asagana 10 waxa ku jeclaaday sheega. Haddii la baahdana 20 waa ka dhigaa. So marka su-aasha ma
Waa yareysay, 30 maad ka dhigtid?
30? Ada 30 aa leedahay, ani 5 aa leeyahay. So marka su-aasha ugu horeysa adma weydiinay mise anaa ku weydiinayo?
Soo daadi.
Okay, adaa bilaabeysid. 10 wax aa maanta maxaa la lahaa anigu jeclaad, kan koowaad maxaa waaye?
Horta rag haddaan nahay, nin walba dooquu leeyahay. Qofka marka ugu hore uu arko waxbuu ku jeclaadaa mise waxyaabo uu ka helaa. So ani kow way taageeri jirta maan ku dhahay. Ani kow horta Xafsa shalay iyo daraad ismaana baran. Qof waxaa waaye muddo dheer aan isnaqaana.
Yaa, waqti badan.
So waqtigi iyo waayahan baana kala qarye leh, laakiin waxaan soo wareegnaba Waan isku imaana hadda.
Isku imaan. Isoo kala leexanayne.
Kow horta waxaa waaye qof degan.
Si fiican.
Yacni weligay ma arkin.
Si fiican u dheh, qof degan.
Xafsa waa qof degan.
Ah, saas waaye.
Marka intaasaan aqaana Xafsa, weligay ma arkin Xafso oo yacni dad isku dhadhegan yihiin, Xafsoo dad is haystaan. Shalay iyo daraadan baa igu horreysa Xafsoo dad ku dhegan mise Xafsoo lagu dhegan yahay inaan arko.
Maxaa waaye waxaas mataqaanaa? Shalay internet maxaa keenay?
Ya.
Adiga dartaa lay ku imaatay mugdo.
Aniga darteeda ma ahan, inigaa marka hore meelo iska ursanaysa.
Maya, urursi ma ahan.
Ani
Like ani qof adi wax yar xitaa ku dhahay, wax yar, aniga dadka dadaacsanaya weligay muu jawaabin, but wax yar qof ku dhahay xitaa wax yar cidda nuskeed marin mogido.
Tallaayey.
Okay, ani waay markayga ani Sadruddin waxaa ku jeclaatay soo fiirba wuu naxariis badan yahay. The first thing horta like waxa ugu hore aa kugu jeclaa maanta dhan naxariis waay. Dadka way isdhahayaan sas, laakiin wallahi waa aad u naxariis badantay.
Babe, naxariis markii la dhaho dadkan sawir nooc kale iga haystaan, ma ka daysid?
Maya. Iyaga sawir nooc kale haystaan, but anigaa li weydiinaya maho, iyaga maa la weydiinaya booska anaa hadda fadhiyo. So marka ani maanta waxa ugu horeeya aa Sadruddin ku jeclaatay maxaa haddii la dhaho naxariista first thing.
Labo, Xafse waxaan ku jeclaaday waa qof diin leh. Xafsa bartay ilaa hadda ayadoo qaawan ma arki jirin. Xafsa bartay ilaa hadda in badan gurigeeda waa imaan jiray. Xafso oo yacni salaada ka tegayso iyo waxyaalo noocaas weligay ma arkin. Markaan banaanka iskula baxnona, dadka oo danta yar oo wadada fadhiyaan, in la sheego ma haboono, laakiin dantaa keeni.
Ayadoo qaqaybinayso markaasaan dhahay, in badan oo u sheegaa, aan dhahay, "Xabiibi, hay'adda UN ma tihide, ka daa waxan." Marka tan labaadaan ku Xafsa ku doorto waxaa waaye waa qof diin leh.
Okay, ani markeyga waaye. Waxa labaad, maxaa la dhahaa, maanta Sadrudiin aniga ku jeclaaday waxaa waaye, horta kan labaad waxaa waaye, naag walba waxay maanta nin haddii ay jecesha ay hadduu uu haysto ee alxamdulilah dhihi lahayd geesinimada. Ani isaga waxa la dagaal horta ma arkin, laakiin xanaaqa, edab darro iyo waxaas ma la ogolo. Yaa ma dagaal badno oo qof malada dagaalo, but maanta inta uu qof nin rag uu geesi ahaan karo, geesi waaye. Like edab darro iyo pussy pussy waxaas ma la jeclo. Straight noqo, straight aa kugu noqonaya.
Ninka ragga sidiisa waxaa la rabaa xaaskiisa
Ee waab kaa dambeeya aniga.
Inuu yac dhihi karo isnaantiisa.
Yeah.
Tan saddexaad oo Xafsa aan ku doortay waxaa waaye waa wax yaroo qalbi wanaagsan. Qalbi wanaaga markaan ku leeyahayna, yacni waxaa waaye dad waxaa jiro uur ku qaad leh. Aniga ayada behind the scene markii loo xoogaa waa lis qabtaa, waa lis xagtaa, laakiin weligeed yacni igumay seexanin ayadoo caloosha wax iigu hayso. Aniga khaladka haddaan la hormaro, kolley anin baa labado daqiiqa markaan banaanka ku maqnaado telefoon soo diraayo oo dhahaya, "Xabiibi, raalli noqo." Haddii liiga khaldamona telefoon baa liiga soo daba diri jiray. Marka tan saddexaad oo Xafsa aan ku doortay waxaa waye qalbi wanaagaas.
Okay, aniga waaye markeyga. Anigana midka saddexaad aan maanta Sadrudiin aan ku dooranayo maxaa waaye, maanta guul walba aa gaaro, wax walba aa gaaro, awal meelahaas iska ordi jiray, nafsadeed wax ma u qaban jirin, but maanta wax walba aa gaaro, qofkii garab igu siin jiray, qofkii oo maxaa la dhahaa oo orod inta aad orod, shaqada aad orod, kan samee.
Alla, meeqaa mar aan isku dhacnay, "Walaalay, kac, shaqo aad."
Orod, bax, shaqada aad.
Bini aadankan hurdo jecel, hurdadii oo qof ah.
Allah. So marka orod kan samee. Guul walba aa maanta gaarno ama aniga aa gaaro, ee qofka garab igu siin jiray waa isaga. Thank you.
You welcome, baby.
Okay, anigana kii ugu dambeeyay oo shanaad waaye. Kan waxaa kugu jecla waaye, waxaa kugu nibcana waaye.
Soo daay.
Okay, Sadrudiin waxaa waaye dadka oo habeenkii baxo, habeenkii dhinacaas loo wareegaya. Advantage-na way leedahay wareegaaga, khasaarana way leedahay. Markuu xanaaqsan yahay, markuu baxo wuu iska fiican yahay, wuxuu soo laabana asagoo wixii dhan ilaaway oo sidiisii hore ah. Markii kale ah heshiisnayn inuu bax ma jecli, but saas u baxaa, wuu wareegtaa. Laakiin waa kugu jecla because markaa xanaaqsanay adoo caadi aa soo laabanay. Haddii aa gurigan dhex joogto hal mar adoo xanaaqday, ilaa beri haddii la gaarin xanaaqii weli wuu kugu jiraa. So marka ada shan kusoo koobina, shanta xabo dhamaatay.
Xanaaq intuu jiraa, kuwa waxaa jira Xamsiij la dhaho oo cirka laga soo tuuray.
Kaasaa ku wareejiyey isla wareegtiin. So marka guys, videoga aa maanta aan rabno inaan igu talagalno videogaas oo ahaa, insha Allah videoga xigan wuxuu noqon doonaa prank. Prankiga Sadrudiin haddii aa ku sameyn doono iyo hadduu ani igu sameyn doonaba waa kuusii sheegay, iska ilaali.
Waa dabeecaddana waan ka aradana kowdhe. Kolley pranki Soomaalida haddii ila soo socodsii adi.
Hadda waa Hadda waa aqoonta.
Aan ka warhayo be. Meelahaas anigoo jooga, xabiibi, magaaladaas sokorta igu kicin, waan ku baryaa.
Aniga waxaasaa rabaa kaamirada leexiraa adoo meelahaas ku maqan.
Way taqaanaa dee, xanaaqada soo xanaaqo waxaa waaye ilaa aan guriga kasoo gaaraya wixii iga hor imaado.
Waxaa soo riiqi karta soo riiq, anile guriga markaa igu imaatid prank kule waa ku dhahaya.
Magaaladan waxaa iga xoog badan hal qof, waana taqaanaa, waa U Official. U Official, una dartiisaan gym u bilaabay.
2 maalin ha ku siiyo.
Ah, 2 maalin kadib waan ka daba imaanaa.
So marka guys, insha Allah videoga maanta nagu tirigelin intaas waaye. Ee videogan videoga xiga, maca salaama.